Mucaarad iyo maxaafid labadaba waa xildhibaano, waa xildhibaano jaallayaashay oo saaxiibadaya. Hadday yimaadaanna oo ay diidaan iyo hadday qaadaanna, cod aqlabiyadla lagu kala baxaa, haldheeri baa wax lagu helaa. Kolley baarlamaanka aad arkaysiin iyo inta joogta waxay ili aragtaa alaalka dhan baa layidhi. Guddoonkaan dooranaynay waxa weeyaan mar uu guddoomiyaha iyagii 4ta sanana hogaaminayey oo uu banneeyey jagadii oo uu noqday hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dee waxa weeyaan waa sharciyan inaan dooranno guddoomiye hogaamiya golaha shacabka.
Waayahay, bal ka warran doorashadan? Waa isku diidanaydeen, xildhibaanada qaarna waa walaacay soo muujinayeen, sidee wax u jiraan?
Yaa isku diidanaa maamo? Annagu wax isku diidan manu arkin. Golaha shacabku sidiisaba wuxuu weeyaan wuxuu leeyahay xildhibaanku haa, maya iyo diidmo. Codkiisa inuu dhiibtana waa waajibaad dastuuri oo isaga saaran. Marka jaallayaashay la fadhiya, kii codaynaya ee codka bixinaya iyo kii diidayaaba warqadda isagaa la siinaya, isagaana bixinaya. Aniguse waxaan u imidday inaan guto waajibaadkaygii dastuuriga ahaa oo aan doorto guddoomiyihii igu hoggaamin lahaa. Dee waxaana mucaarad iyo maxaafid labadaba waa xildhibaano, waa xildhibaano jaallayaashay oo saaxiibadaya. Hadday yimaadaanna oo ay diidaan iyo hadday qaadaanna, cod aqlabiyadla lagu kala baxaa, haldheeri baa wax lagu helaa. Kolley baarlamaanka aad arkaysiin iyo inta joogta waxay ili aragtaa alaalka dhan baa layidhi. Idinkaa maanta ah miidyihii oo ummadda Soomaaliyeed u gudbinaya baarlamaanka inta joogta.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaanta.